Ugu horeyn waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadweynihiina reer Burco ama reer Togdheerba sidii qiimaha iyo sharafta lahayd ee aan noo soo dhaweyseen shalay. Runtii waxay ahayd wax huwanayd dareen gaara runtii oo nagu riday annaga laftayada, maxay ahayd dareen xoog le nagu reebay oo sidii aanu markiiba sheegnay aanaan horu arag. Arrinka aanu Hargeysa uga nimi dee shalay way noo suroobi weyday inaanu meel madal dadka uga waranno runtii, waana ka wada dheregsanaydeen sidii shirkii Kulmiye u socday. Waxaan la qabaa raggii iga horreeyey, ujeeddadu ama waxa dhacay waxay aan wax ku saabsan xisbigii Kulmiye. Horta oday weyn oo madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa nin siyaasadda ku soo jiray nusqarni iminka 50 sannadood lagu qiyaaso. Runtii waxaa oday ruugcadaaya weeye oo dadka isku haya oo leh mas-uuliyad ballaadhan iyo capacity ballaadhan oo madaxweynenimo iyo isku hayn fara badan. Waxa dhacay waxa weeye aan madaxweynaheennii dee 50-kaa sano siyaasadda kusoo jiray ee madaxweynaheennii ahaa iminka wuxuu bishii Noofembar 10-keedii caddeeyey in aanu madaxweyne aanu u sharaxnayn madaxweynaha dambe ee qarankan Somaliland. Horta halka isbeddelku ka yimi waa halkaa nin weyn oo gurgurshaaya oo taageerayaal lahaa oo dadka isku hayay oo dadka isku soo waday oo taariikh badan qarankan ku leh oo taariikh badan oo wanaagan leh oo taariikh badan oo halgan leh oo taariikh badan oo hogaamineed leh, marka uu yidhaaho waxa aan intaa kusoo gabagabaynayaa hogaamintaydii, dee horta isbeddel weyn baa dhacaya. Aan waxaa hadhaya dee leadershipka iyo hogaamintaa soo socotay muddada badan iyo taageerayaasha uu kasbaday hogaamiyuhu. Marka uu yidhaahaa ma sharaxni, dee waxaa sida dayax gacmeedku markuu kaco uga hadhaan maxay haytoy wax badane ayaa maxay haytoyin ayaa ka hadhaya halkaa. Horta isbeddel baa dee ka dhacay. Waxa raacda dee yaa yimi meesha. Runtii cidda timina u malayn maayo madaxweynaheenna qaranka sifooyinkii uu lahaa iyo hogaamintii uu lahaa cid buuxin karaysa runtii oo halkaas ilaa iyo imika dee dadku markaad la soo shaqayn jirtay qof waayeelo oo dhegaysi badan oo muxtarima oo aan balaaqi oo dhegaysanayso, xikmadi ku duugan tahay oo waxyaalo badan aad ka faa'idayso oo dhegaysanayso, waxaa laga yaabaa marka labaad inuu qaadan waa uuba kugu dhaco qofka halkaa kuu buuxinaya. Taa isbeddel baa halkaa ka imanaya runtii. Isbeddelkaasuunbaa waxyaalihii dhacayna uu ku salaysnaayeen. Waa arkayseenoo mar qura hogaaminta madaxweynaha ragga iyagan maanaan dhaliilin, raggii ugu dhadhowaa ayaanu ka mid ahayn. Wasiirada dee iyagu wasiiraa bay ahayn, anagu xildhibaannimadeeda guulwadayaashaaba na loodhan jira anigii raggaanu ku jiro. Waxaa kale oo jirta waanu dee intaa waanu ka shaqaynaynay. Doorashooyinku waxbay reebaan. Anigu iyo matalan ragga iyaga reer Burco u dhashay badankoodu waxaan la kowsanay Kulmiye ee iminka halkan maraya. Marka the last 15 years, 13 sano ama 14 sano ku dhowdhowda iminka, intaa dee Kulmiyaanu hayn, intaa waxaanu ka shaqaynayno in soo dhawaanshaha iyo midnimada Burco. Iminkana tii un baanu leenahay, taasi waa inay sii jirtaa. Burcana way ka muuqataa iminka. Xadiis baa oran jiray Maki markii nabiga la soo dhaway alayhi salaatu wasalaam waxay soo tuftay beerkeedii, mageydadeedii iyo odayaasheedii iyo waxgaradkeedii baa shalay nooga muuqday soo dhoweynta. Taasina dareen fiican baanu ka qaadno midnimo. Kollay dee siyaasadda iminka halkan aanu joognaa Kulmiyaanu weli nahay, si wixii u dhaceenna waanu qawadsannahay, taladii weli waa rogrogaynaa, waa ku jiraa, waana idinla socodsiin doonaa dee halkay ku biyo shubato, halkay iminka soo joogtaa. Laakiin madaxweynihii waa madaxweynahayagii, waa madaxweynihii aanu jeclayn. Inta ku soo korodhay dee wuxuu yidhi musharax ma yihi. Halkaa dambe dee markaa dadkii waxay isweydiinayaan talow siday noqon, siday noqon. Taasaynu dee bal ku dayn intaynu jilcinayno haddii aan la yidhaaho. Ta waxaan warbaahinta ku arkayay guddoomiye Muuse Biixi oo booqday bacadlaha Waaheen. Waxaan leeyahay gobonimo, gobonimo waa meel la booqan karo business, waa meel la booqan karo dad wanaagsan dee haystaan oo bacmushtari, laakiin waa halkii uu maayarka Hargeysa booqan lahaa markaad maayar doonaysa.
Markaad madaxweyne doonayso, xaafadda dee lagama eryadaa dee maarata meelaha kalaa dee laga bilaabo. Laakiin markaad maayar doonayso in Hargeyso kale maayar aad ka noqoto, oo qofkaasi uu fiican yahay, ama xildhibaan golaha deegaanka uu fiican yahay inaad meelaha ka kaca walaalayaal tidhaahdo. Laakiin madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay dee, madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay inaad qarankoo dhan la hadasho, address garayso. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Ujeeddadii halkaanu nimi waa inaanu u soo gudbinno gobolkii Burco iyo taageerayaashayadii, inaanu u soo gudbinno, maadaamaanu Hargeysa shirar badan ku qabannay oo mar iyo laba iyo saddexba ku qabannay, shirar kan leeg iyo mid ka ballaadhanba, amaba ay ahaayeen shaahidul cayaan oo kale, yacni ay arkayeen waxa weeye meeshii sidii wax u dhacayeen. Inaannu Burco nimaadno waxaanu ugu talagalay inaannu dadka iyaga gaadhsiino aragtidayada, kana warranno duruuftii siyaasadeed aanu kala kulannay, maadaamaanu ceelalyo u ahayn dadkan matelayno ay yihiin taageerayaashayadii. Waa mahadsantihiin. Maadaama ay yihiin taageerayaashayadii iyo dadkii aanu ku tiirsanayn, waxaanu jeclaysanay runtii inaannu u cabbiro oo u sheegno oo uga warranno duruufta siyaasadeed ee inagu soo wajahan. Weli xisbiga Kulmiye waxaanu doonaynaa inaanu, waxaanu isleenahay idinkaa dantii wada, idinkaa dantii wada oo leh waar dantii ku soo noqda, waar ha dhaawicina, waar ha dhibaatayay gaadhin, waar aynu wada guulaysanno. Innagoo wada guulaysanna ayaynu guul ku gaadhi karraa. Laakiinse inaad ku faanto inaynu kala guulaysannaa, oo aad xisbigaaga gudihiisa ku faanto intaad afduubto inaynu kala guulaysannaa, guul maaha. Waar guuli waa weli. Taasaannu runtii u aragnaa sidii ay saaxiibaday sheegeenna. Mar raba halka lamaanaan iman, horena noogama soo bixin wax qaranka dhibaato u geysanaya. Waxaannu leenahay inoo ilaaliya nabadgelyada, isku duubnaada, meel uga soo wada jeeda qarannimada iyo horumarka, meel uga soo wada jeeda qadiyadda Somaliland ilaalinteeda, meel uga soo wada jeeda. Waa sidii la sheegay, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood markay arrintu adkaato inay isyaadaan reer Burco cunfi ula kaalay oo ay dhici jirtay in siyaasad cunfiga loola yimaado. Xaasha, waxaannu idinla nimi in idinkoo isku duuban aa wax wada gaadhaan oo wax wada noqotaan, maadaamaan anaba weli doonayno inaannu isku duubnaanno tiimka iyagii kale aanu leenahay waar ku soo noqda garoonka, wax xalaalaba suurtagala inaynu wada dhalinee, xaaraan iyo afduub waxba ku dhali maayaan. Waxaase niyad samiya runtii oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaannu Burco iyadoo nagaba horraysa oo waxa weeye isku duuban oo si wax u wada aragta inaannu nimi. Aad baan ugu faraxnay. Waxa wax inqilaaba ninka baawarka ku soo ordaya ee ninka ka tegaya, bal loojiga caadigaa u fiirso, ninka baawarka ka tegaya ma inqilaabo. Tusaale ahaan aniga waxa laygu xaman jiray gacanta midigo, waxa la yidhahdaa meeshaba waa ninka gacanta ku haya. Oo haddaan gacanta ku hayo maanuun aayaroo dhalatay, haddaan doonayo inaan inqilaabo, maan intaa in ka duwan sameeyo, ila inqilaabka waa la yaqaanay. Ma garoonkaasaan u bixi lahaa? Waxaan odhan lahaa waan iscasilay. Waxaanu se ku baaqaynay dimuqraadiyad iyo wadahadal iyo aragtida aynu isla eegno oo ka midowno. Ilaa haddana tii baanu ku baaqaynaa taaganna oo leenahay war walaalayaal dhulka dhiga. Haddiise ay dhici weydo, waxaanu idinku nimi inaynu ka tashanno, isweydiinno, oo maaha khasab oo kuma khasbanin aragti qofna, kuma khasbanin aragti guruubna, kuma khasbanin aragti xisbina, kuma khasbanin. Haddii aragtida laga midoobi waayo, waa la isweydiiye, waxa la yidhaha maxaynu ka yeelaa? Taana weliba dib baanu u dhignayo. Waxaanu idinku nimi waar hadday suurtoobi weydo waxaanu idinku iman doonaa maxaynu ka yeelaa. Balse maanta halka wax marayaan waa taa, halka wax marayaan waa taa. Haddii ay inoo xoolo barkhadowdo oo wax inala fahmo oo saaxada dib ugu soo noqdo oo nabadda iyo wanaaggu inuu caano dhalo gartana axsan. Haddii taa laynala fahmi waayana, dee reer Burcaynu nahayo, innagu waynu isgaranaynaayo reer Burco Dee isu tilmaamayna, markaa waynu isweydiinaynaayo garoomadayna isugu iman jiray baynu isku weydiinaynaa, kaga wada xaajoonayna. Ee cid ismuquuninaysa iyo cid iskhasbaysa iyo cid sanka isu daloolaysaana ma jirto. Haddii Alla ka dhigo waxaynu isugu iman doonaa insha Allahu tacaala taasu talada iyo markeeda. Balse maanta halka wax marayaan inaan idin wargelinno, qofka laga yaabo inay ku qalloocatay inaanu ka toosino, waar sidaa maahee, warab haynaga gelin, waa sida tan. Waxaan aaminsanahay runtii intaasuba inay nala aragti yihiin oo isbahaysiga maadaama aan mar iyo lababa sharaxnay, waxaanu isu bahaysanay waa musharaxiin isbahaystay oo isu bahaystay, aynu garoonka si xalaala ugu wada cayaaro. Waxaana xaqiiqo ah haddii aanay culays laga dareemayn lama afduubeen oo lalama carareen. Marka insha Allahu tacaala wixii talee dambe way isugu imanaynaa.
Isbahaysiga haddaanu nahay, waddadaa maanta la raacinahay waddo khaldan. Waxaanu arkayna inay waddooyinka wanaagsani jireen. Waxaanu arkayna inay taas tii dalka hagaysay aan ahayn. Yeelkadeedee waa xaq nooloogu lahaa, wax kastaba ha noqday, haddii doorasho la galo oo golaha la isugu yimaado oo geedka la wada fadhiisto, wax kastaba ama diid ama yeelo, ciddii soo baxda waad ku qanacsan tahay ama waad ku qasbantahay inaad raacdid. Hase yeeshee marka shirkii la afduubo ee aan in badan isku daynay inaanu ku soo celinno xaydaanka cadaaladda, in badan aan isku soo daynay xaydaanka walaaltinimada, in badan aan isku soo daynay xaydaanka xisbinimada, ay suurto geli weyday, ay noqotay uun tiim kubadda doonaya inuu ciyaaro, aanu tiimkii kalena la joogin, siidhi walaha wata, calanka wata, tiimkii kalena aanu joogin, yidhaahdana annakaa badinnay, goolashiina ku wada dhaliyo ilaa 20 gool. Dee socon markay goolashii wada dhaliyeenna ay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa noo hambaryaysaan, waananu ilmaadeeradii Cabdilcasiis iyo Samaala Maxamed Biixina inayna ii imanoo kubadda ila ciyaarin oo ay dibadda iska joogeen waan ku hambalyaynayaa. Dee wax socon karaa way nala noqon weyn. Haddiise laakiin kubadda aanu wada ciyaari lahayn oo nalaga badin lahayn, dee waanu ku qasban lahay, aanu yara diidnabe inaannu qaadanno in nalaga badiyey.